Xaadirkan nin siyaasiya oo nina Kaahin kula dagaalana ma haysano. Runta markaan isku sheegno, mana jiro nin xitaa inoo baahan. Aniga waxaan idin leeyahay, anigu laxajeclo fara badan baan idinka leeyahay. Dhowr iyo 30 sannadood raggaad siyaasiyiinta ka dhigteen, raggaad gacanta u sii dayseen, raggaad codka siiseen, raggaad lacagta siiseen, maanta waa ragga ugu liita Somaliland. Waxa siyaasi jira dhammaantood anoo goosha ah ayaa wada dhaama. Run baan idiin sheegaya oo wallaahiya turaala ma yaqaanaan. Maalin erey, maalin erey meel position iyagu ku habboonaa. Ilaan raggan waxbaa loo soo saarayay, walaal. Raggan waxbaan usoo saarnay dee. Annagu haddaanu nahay beesha Habar Awal, annagu raggan siyaasiyiinteeda waxbaanu ugu talagalnay inay siyaasiyiinta kale aanu ka horgeyn aanu ugu talagalnay. Ugamaanu talagelin de inay marba nin hoosta ka galaan. Waqti xaadirkaanu waaban ka niyad jabayba because of maba haystaan inaan ragga kula dagaalamo. Haddaan ahay Sacad Muuse, Habar Awalna iskuma jirto. Anigu Sacad Muuse raggii aan dhowr iyo 30-ka sannadood rabay inay maanta ahaadaan nimanka siyaasiyiinta ka hortaga, waa ragga ugu liita ee beginnerka noqday ee noocnaba ahayn. Shalay markuu Muuse Biixi joogayna, war marka aad madax waxay ka odhanayaan inta badan reerkayagu, Muuse Biixi siyaasi noomuu soo saarin. Muuse Biixi maadaa gurigiisa intaad ugu tagta shalay kasoo kaxeeyey taniyo qaaxa. Muuse Biixi baa ku hortaagnaaye oo ku hogaaminayay. Maydinkaa gurigiisa kasoo saaray? No, isagaa isgartay oo isyiri positionkan aad istaag, waad ku haboontay. Inana waynu ku daba raacnay, waynu ku daba faynlay. Hogaamiyaha dadka lama baro, isagaa dadka isbaraa. Soo hadda mayd garan kartidiisana isagaa dadka tusaa. Waa ayo ragga sugaya inta gurigooda inta loogu tago soo bax lagu idhaahdo reerkaygow? Kuwaasaan ummadda hor keenaa. Mar kale waxaan idin leeyahay, inagu maanta inaynu aamusno oo aynu dadka ka aamusno intaynu wax hagaagsan helayno, wax ka fiicanba maba jiraanba. Because of waxaan arkay, waar siyaasiyiin hadday tahay, xildhibaana hadday tahay, waar maanta inagu eber baynu taaganay, gacmo maran, tacab khasaaray baynu taaganay. Runta haddaan idin sheego, waar hal nin oo maalin miyaad aragteen cid iska celinaya? Dadku ilan afkiis dagaal gacanta laynaguma soo qaadee, dagaal qorina laynaguma soo qaadee, waa dagaal afkee ku dagaal afka ku dagaalamayo adag miyaad aragteen? Maya. Inta badan aniga waxay ugu dhaleecayaan reerkayaga, maxaa ku raggii bay horboodaysaa gooshu. Anigu markaan waayay positionkaa cidigaga habboon, anaa soo istaagaya, because aniga awowgii baa soo talin jiray. Soo maad garan? Aniga awowgii iyo aabahay buu talin jireen. Waxaan tirsanayaa abtirsiin baan tirsanayaa hogaamineed, abtirsiin abaandulaan tirsanayaa anugu, abtirsiin hedhadee waxaan tirsanayaa anigu boqortooyo tusan daladeed baan tirsanaya. Wixii oo dhan baan koobsaday anugu inaan soo istaagana dee aday igu kalifay inaan macaan. Markaan cod ku siiyey, markaan lacag ku siiyey, markaan title ku siiyey, markaan wasiir kaa dhigay, markaan xildhibaan kaa dhigay, maxaa kale kuu qaban lahaa walaa? Bal waxa kale kuu qaban lahaa ii sheeg, Sacad Muuse. Bal maxay kale raggaa u qabanay? Muuse Biixi wasiir buu ka dhigay. Marka wasiir lagaa dhiga dee eed madaxweyne la shaqeyso, dee baagaroon qurux badan baa haystaa. Bal maanta maan Muuse Biixi la soo shaqeeyo? Bal maanta anigu maan Muuse Biixi la soo shaqeeyo? Inta badanna aniga waxaaba dee inta badan eg dumarnimaad igu ciishaan oo tiraahdaa dumar, laakiin waxa liya waxaad siyaasi ka dhigateen oo dhan anaa iskugu kindhaamila. Hadday lexejeclo tana lexejeclo idinka qabaa. Runtaanan idiin sheegay, raggan rag baynu kula dagaalami karnaa ee raggii aynu samayno horta. Bal aynu buuqana iska dayno, xukuumaddana aynu faraha kala baxnaba, amba waxa joojiyaan amba hadayaan, because of de waxba ma haynaba. Maxay bal waa ina Kaahin, ina Kaahin aan ka hortagno. Maxaynu kaga hortagnaa? Raggo waxa leeya waxaa siyaasi leedihiin. Sacad Muuse ina Kaahin baa inoo dhaama oo inooga lexa jeclo badan oo shalayna mid dalka usoo dagaalamo, background haysta, 7 sannadoodna wasiirkii ugu daacadsanaa ee soo mara Somaliland ah, mujaahidna ah. Raggaynu aynu inagu rabno inaynu ragga kula dagaalanaa waa ragga aynu iska garanayno ee wasiira soo maray, ee xildhibaano soo maray, ee maayira soo maray, ee markii ugu dambeysay soo istaagay. Anigii dib intay noogu soo laabteen nagule Muuse Biixi inoomuu soo saaray siyaasi. Markaa Muuse Biixi muxuu kugu sameyn lahaa? Awgaa Muuse Biixi muxuu kugu sameyn lahaa? Dee wuxuu kugu sameeyaa maba jirtaba, adaa halkaa isdhigay. Markaa waxaan idin leeyahay, intaynu raggan dayna aynu dadka ka horgeyno keenayno maanta waa kuwa.
Halkay annaga nagala hadli lahaayeen ee adiga kuu soo hor istaagi lahaayeen, waxay ka doorbideen inay nin kala sii daba fadhiistaan ayay ka doorbideen raggeennii Sacad Muuse ee siyaasiyiinta. Raggaan la hadlaya waad garanaysaa. War haddii ku maayar soo maray, war ku xildhibaan soo maray, war ku wasiir maaliyadeed soo maray, war ku imika hogaanka xisbiga haya, dhammaantood meel halkanay ku jiraan nin bay daba fadhiyaan. Reerkoodii lama hadli karaan, ma qancin karaan, laba eris kuma toosin karaan. Ma odhan karo ninka siyaasiga ee maanta ina soo hor istaagay Muuse dabadii ee ku idhi, "Walaal, in adeer idhismu jira," halkaasuu taagan, anaa tan laygu sameeyey, Muusa filinkan wada. Muuse inuu filinkan wada yaa u fasaxay de? Muuse inuu mar kale reerka fargelin ku sameeya dhaalaa u fasaxay, because positionkiiba cid ka buuxisa ma hayaba. Muuse positionkii cid ka buuxiso ku habboonba ma hayo. Marka inuu xitaa cid keeno waxa ku kalifaysa adaa fadhiida de, adaa fadhiida. Muusaa cid keenay oo dabada ka riixaya. Muuse muxuu dabada uga riixi karaa haddaad reerkaaga iyo bulshadaada dadkaaga isku haysan lay? Haadhe, intaad marba masaajidu Muuse taaganya daba taagantay ama meelu taagada, maxaad dadkaaga iskugu habaysan weyday dee iyo hawshaada dee? Intaad iminka Muuse ka calaacalaysa, annagu de kaama qabanna Muuse, because Muuse Biixi waa nin laandheeraa, wuxuu ogyahay inaan qof jiraba ahayn. Dabadeedna 90 qof buu keenayaa, meel aliyo meeshuu rabaha ka keeno. Sax, siyaasiyiinta Sacad Muuse maalinkuu Muuse Biixi joogayna kuwaan xildhibaanada ka dhignay guddiga qandaraasay hor taagnaayeen, halkii siyaasada iyo adduunka fikir lahaa inay ragga iskaga celin lahaayeen bay. Xitaa markay qandaraaska waxay qaataan loo waayo ee lagu hado qandaraas ma jiro, ma hayno mashruuc, ma hayno, laba suuli, laba suuliba naloo helayaaba xildhibaanadaydu lahay. Taariikh bay leeyihin. Maantana waxay leeyihin Muuse rag Muuse ha saarin. Muuse markaama labada suuliba kuu diray shalay markuu gacanta kuu fadhiisiiyey, kuli baa qoro qurux badan, madaxweyne kasoo shaqeysa, xukuumadda ma kasoo shaqeysay, macnaa waxaad haysataa, maxaa kusoo sheeg, garantiin baad haysataa lagugu aamino. Adigu maanta gooshaan waxba ma haysto, because madaxweyne lama soo shaqey, xukuumadda kama shaqey, haddana dadkayga la dareen baan ahay. Anaa isku kiin wada dhaama reerkayga, waxaan leeyahay anaa idiin dhaama dadka aad ka sugaysaa rajada, wallaahi anaa idiin dhaama. Somani garan ee aynu dib intaynu iskugu noqono inagu, intaynaan cidbata dagaal ula tegin ama inaan cid buuq ula tegin ama ina Kaahin inaan maskaxda kaga buuqin. Ina Kaahin ninka ugu fiican ee intuu doona ka fiican siyaasiyiinta imika joogta reerkeena weeyaan. Ina Kaahin baa inooga lexa jeclo badan, runta haddaan idiin sheego. Tuug weeyi, baahana weeyi, madheer weeyi, qobtal weeyi, maxaa hangool weeyi, wax ali wax isdhaama male. Waxaynu akaa geynay wax isdha kamaraduma qabata xildhibaanadayda. Shalayna Muuse Biixun bay gurigiisa saa u taagnaayeen, iminkana Cabdiraxmaan Ciri doonayaan gurigiisa inay taagnaayaan, daaqad yaroo ay ka galaan guriga Cabdiraxmaan Ciri wada raadinayaan. Anu waxaan leeyahay dib inta iskugu noqono, ilaa intaynu keenayno nin hagaagsanan ummaddan kula dagaalano, aynu afkeena qabsano. Waan salaamay xukuumaddana. Waxaan leeyahay midi midi ku taagto ma fiicna. Dadkan idinkaa u ah hoggaan, idinkaa u ah mas-uul, hala ficiltamine dadka oo ha kicinine. Waxaad samaysaan sabaalayn rag waa waxay ku dhaamaan ma jiraane. Waxaan nagula shaqeeya oo bulshada kula shaqeeya, bulsho ballaaran baanu nay. Ha maanta bilaa hoggaan baanu nay, yes, laakiin waxaanu nahay dad aada iyo aada u badan oo u baaxad weyn, oo hadday wax sameeyaysaadaan wax xunna samayn kara, wax fiicanna samayn kara.